Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Macaamiisheena sharafta leh ee ku xiran shirkadda Dallas Real Estate, walaalayaal soo dhowaada. Waxaa maanta mar kale idiin soo gudbinaynaa guri iib ah. Walaalayaal, gurigani waxa uu ku yaalaa magaalada Muqdisho. Magaalada Muqdishona waxa uu uga sii yaalaa degmada Yaaqshiid. Degmada Yaaqshiidna waxa uu uga sii yaalaa xaafadda Tawakal. Kusoo dhowaada. Waxaan ku jirnaa gudaha guriga. Guriga sida aragtaanba waa bacweyne, jiingad bacweyne ah oo laakiin qaabka filada u dhisan. Waa guri si qurux badan u dhisan. Waxa uu ka kooban yahay 5 qol oo jiif ah. Waa meesha hadda aan dhex joogno. Labadaas qol ee isku dheggan, dhinacana 3 qol laba dhinac ka soo jeeda iyo mid gees ka soo jeeda. Barxadaas yarta ayaa u dhexeyso. Sidoo kale meeshan waa qol fadhi ah. Qolka fadhiga ah waxaa ku hor yaalla ama uu leeyahay barando ama barso. Waa guri si qurux badan u dhisan. Waxa uu leeyahay geedkaas weyn ayaa ka baxaya. Hoos fiican ayaa laga helayaa. Barxadan uu leeyahay oo mutuleelka fadhiska ku samaysan yahay. Jikadii waa taasaa. Waxaa kaloo leeyahay laba musqul. Soo dhowaada saaxiibayaal. Cabirka oo gurigan ku fadhiyo haddii aan ka hadlo, cabirka waa 20 lagu dhuftay 15 ama finti barkuundishe dadka qaarkood sida u yaqaanaan. Wejiga hore meesha albaabka ah waxa uu yahay 15 mitir. Dhirirka ama gadaalna waxa uu yahay 20 mitir. Wadadan ayaa dhinacan ka soo gasha oo wadada guriga hormarta ah. Waa ujeedaa wadada sida u furan tahay oo u weyn tahay, dhinacan kalena waa u baxdaa. Walaalayaal, guriga wuxuu ku yaallaa xaafad aad u dhisan. Jihada ujeeda haddii aan ka hadlo waa haljidle bari ujeed ah. Bari ujeedkani waa noocyada loogu jecel yahay ama dhankan ujeeda la jecel yahay. Walaalayaal, haddii aan ka hadlo qiimaha lagu rabo ama lacagta gurigan lagu rabo, waxaa lagu rabaa 80,000 oo doolarka Mareykanka ah oo isku dhammaad ah. Waa macadalaal iyo heshiis. Wixii macquul oo laga faragelinayaa nala soo xiriir, waa lagu soo tusinaa insha Allahu tacaala. Haddii aan ka hadlo xagga dukumentiga, walaalayaal, dukumentiga gurigan waa nadiif. Waxa uu leeyahay dukumenti saxan oo ah rasiid isbarloog Maxamed Siyaad Barre ah, originaal ah, wax ka maqan malaha. Haddii aan ka hadlo waxyaabaha uu ka anfici karo, waa guri ku fiican xagga deegaanka, in deegaan ahaan laga dhigto. Sidoo kale ku fiican xagga kirada oo intaad kireysatid bishii ay lacag kaa soo geli karto, maadaama si qurux badan uu dhisan yahay. Soo dhowaada walaalayaal, haddii aad dhul ku leedihiin ama guri soonahan iyo dhammaan degmooyinka gobolka Banaadir nala soo xiriira, waa idin suuq geynaynaa insha Allah. Haddaad sidoo kale dhul ama guri aad ugu baahan tihiin Muqdisho iyo hareeraheeda, nala soo xiriira, waa idin helaynaa insha Allahu tacaala. Ugu dambeyntii walaalayaal, waa ku mahadsantihiin daawashada muuqaalka iyo ku xirnaanshaha shirkadda Dallas Real Estate. Waxaa si sharaf leh idinkaga codsanaynaa inaa kanaalka subscribe noo dhahdaan, gambaleelkan furataan idinkoo mahadsan si aad ula socotaan muuqaalada aan mustaqbalka soo gelin. Waa mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.